Nimanka Aaranjan la yidhaahdo ma kala reebayso, ama ciidan ha wateen ama Garowe si kasi ha iskala saareen iyagu yahay. Anigu waxaan u aqoonsanahay inay yihiin garab khatara oo SNM ka tirsan oo fadhigoodu yahay Garowe yahay.
Shalay caasimadda Puntland waxaa ka hadlayey Jimcaala ka hadlayey, ciidamuu soo bandhigay. Wuxuu yidhi mushaarka aan ahayn shacabkii, canshuurta shacabka aan ahayn baan haysanaa oo 5 bilood ah. Eedaynna waxay ka imaanaysay dhinaca Xamar bay ka imaanaysay. Lacagtaas xagee bay kula tahay bay ka timid, xildhibaane? Soo dhowow.
Arrintan shalay uu ku hadlay Jamcaale ku hadlay oo uusan qarsan, oo haddee nin siyaasi waxaas kor kuma hadlo, hadduu ama ninku aftahan yahay ama siyaasi yahay, inuu publica la soo istaago caruuro yaryar iyo isagoo ku beerdulicsanaya mushaarka 5 bilood mushaar aha idiin hayaayo canshuurta Puntland kama iman, meelo kale inuu ka timi. Haddee fadeexad horta u dhimano horta midna ma jirto. Halkaa dee wuxuu isku caddeeyey oo halkaa miiska saaray dad kale inuu u shaqeeyo oo maaragtay fikir Puntland ama nin kale uusan yani Puntland dhibaatadeeda iyo dhabarjebinta SSC Sool in loo soo diray oo lacago loogu soo dhibay buu halkaa caddeeyey. Waxyaabahaasuna waxay ka mid tahay qofku hadduu jaahilnimada iyo aqoon darrada baa qof walba meesha la gasha. Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Biixi waxay ka midaysan yihiin sidii uun dhibaato halkaa loogu amray ka siman yihiin. Laakiin lacagta hadda kolley uu la soo diray oo anigu hadda xogteeda dhabta aan hayo oo 5 maalmood ka hor lasoo diray waxay ahayd 350,000 baa lasoo diray. Waxaana laga soo diray Hargeysana laga soo diray. Niman Habar Awalahoo Maxamuud Shige iyo ilmo Faroole iyo ay shirkada wada yihiin oo ay shirkada yihiin baa lacagtaas soo diray oo baa lacagtaas soo diray. Laakiin tan Xamarna ayana haddee meesha kama maqna. Laakiin kolley lacagta hadda uu ku faanayo 350 ka mid ah waxaa lasoo diray 5 maalmood ka hor baa lasoo diray. Intaan lacagtaa lasoo dirina qolada maamulka Puntland madaxdeeda waan la wadaagay lacagtaasu inay soo socoto oo qorshahaasu yahay, waan la wadaagay. Marka lacagtu horta halkaasay ka timid oo dee wax hadda la isweydiin karo maahan. Nin dhan oo sarkaal ahoo ku faanaya lacagaha meelo kale inuu ka yimid oo Puntland kabeen mushaar baa idinku hayaayo waxayna aan burburino, haddee waa waxyaabaha adduunka taariikhda ku cusub. Nin ku faanahaya inuu dalkiisu ku burburinayo lacago kale meelo kale noolo ka soo diray. Dee hadalkaasu marka hadal yaan la yaraysane, hadalkaas uun sidii looga jawaabi lahaa oo khaladaadka iyo meeshuu ka yimid iyo waxaasoo dhan waa in la keligarleeya, aan laga aamusin oo laga hadlin. Marka la yaabi mahayo, waa dad la soo koraystay oo loogu talagalay dhabarjebinta SSC loogu talagalay. Waad aragtay nimankan Aranjan mar kasta oo ficil yar Sool ka dhaco, Garowaa dhibaato laga aasaasa laga sameeya. Inta jeer oo Garowa ay qarbudaad ka sameeyeen oo dagaalku xag ka dhacay, tii u horreysay waxay ahayd markii ay diiday meesha la yidhaahdo iskoolka Gambood diiwaangelintu socotay, hameenkii ay weerareen oo ay xabadda kala daaleen askarta kala daaleen Garowe meeshii diiwaangelintu subaxii ka dhici lahayd. Subaxii waa kuwii ciidanka SSC waa tii lasoo weeraray. Maalintuu furinta ka soo baxay oo xabadda Garowe la soo aaday, subaxiina waa tii duulaan afarta gees ciidamadii SSC laga soo weeraray. Maalintii Garowe qalalaasaha ka sameeyeen sanduuqda ay dhowrka sanduuq qabsanayeen waa tii ayana xagga laga weeraray. Habeenkii baarlamaanka ay soo weerarayeen oo u dambeysayna waa tii sidoo kale subaxii ay dagaalka ku soo qaadeen. Arbacadii markii dagaalku Sool ka dhacay habeenkeediina magaalada arbushaad iyo ciidan bay soo gasheen oo subaxii dagaalku dhacayay. Haddee waxaasoo dhan baa isa saaran oo saasaa loo jeedaya. Anigu nimankaa ninku ama ha ku faano lacag baa la isiiyey ama yuusan ku faanina, anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin garab kamida difaaca Garowe ay isku halaynayaan, SNM isku halaynayaan, garab kamid oo SNM oo mushaarka iyo dhaqaalaha ay wax ka bixiyaan ilaa Ismaaciil Cumar Geelle baa anigu nimankaas u aaminsanaya. Arrintaasuna tala guud bay u baahan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaanna waa mahadsan tahay, nala sii joog. Waxaan rabaa Shaafici gacan uma taagna. Shaafici waa ku siinaya, gacanta taago. Jibriil baan rabaa inaan siiyo. Jibriil, adoo soo koobaya, ciidankan waxaan ognahay inay kasoo farcameen madaxweyne Faroole ciidamadu sameeyey inay yihiin Jimcaale ciidanku haysto, waana ciidan beeleed.
Sida muuqatay sida hadda u dagaalamayaan. Arrinta taraha in badan lagu soo celceliyey oo aan laga qarsan Garowa bannaanka taalla, dowladnimada Puntland maxay dhib u keeni kartaa hadday nimankaas ay ku soo baxaan oo ay madaxweyne meesha ka noqdaan? Wixii hore oo ka dhacay Gaalkacyo ka dhacay, amni xumadii ka jirtay Boosaaso, wixii ka dhacay oo ka jiray horey uga jiray xilligii uu Faroole joogay, waxaasoo dhan adoo soo aruurinaya soona koob.
Waa mahadsantahay Gaalkacyo. Guddoomiye, arrintan dowladnimada Puntland runtii waxay ku tahay ceeb, waxayna ku tahay foolxumo. 24 sano ka bacdina waxaanoo kale inay Puntland xataa in laga sheegaa ilhaamo iyo ceeb ahayd. Ninkan Jimcaalaha, ciidankan hadda uu hogaaminaya, horta ciidan meesha hadda kuma harin. Waxa uu hayo oo laysku ururshay marka horeba waxay ahaayeen 100 nin, 180 nin waa ka tagtay. Kabacdi marya calas kalea lasoo urushay, hadda waa 120 meelahaas waxa meesha jooga oo iska marya calas u badan. Mushaharka xataa laleeyahay waa la qaybiyey, waa 100 100 dollar baa hadda la siiyey laba laba bilooda. Markii boqol boqolka la siiyey, 30 baa qoryihii kala soo tagtay oo ka soo tagtay. Dowladdu taliyihii ay magacowday hadda 80 nin oo ciidankii rasmiga ahaayoo ninkan waagi hore u haystay baa la jooga oo u yimid oo mushaharkooda si rasmiga dowladdu u siisaa. Taasi waa mid. Haddii talada ay gacanta ku dhigaan Puntland nimankan la yidhaahdo Aaran Shaydaan, waa iska caddahay. Meesha la yidhahdo Barina waxaa ka bilaabanaya qaraxyo iyo dilal, Gaalkacyana waxaa ka bilaabanaya qaraxyo iyo dilal. Soolna waxay ka iibinayaan Hargeysa, Garowana waxay ka iibinayaan oo dulaal ay uga noqonaysaa Muqdisho. Waa niman hankoodu yar yahay, waa niman aragtidoodu gaaban tahay, waa niman waxa ay aaminsan yihiin ay tahay maalinqado iyo mashruuc la kala goosto iyo hebel muxuu helay iyo hebel baa bariiska cunee ka goo. Waa intaa keliya. Aragti ma lahan hogaamineed, aragti barxadda dhaafsisan ma lahan, aragti bulsho ma lahan. Waa niman siyaasaddana si khaldan u fahmay oo argagixisada la shaqaysanaya. Lacag bay intay siiyaan argagixisada bay dilal u dirayaan dadka ayaga ka soo horjeeda ah. Marka khatar aan caadi ahayn bay ku yihiin. Waa sababta keentay dadku inay Deni marka dhinaciisa u dhowaadaan. Waaga horena Deni dadku badan waxay uga fogaayeen ayaga ku xirnaantoodii. Hadda markay ka tageenna, 90% dadka reer Puntland sababtay Deni ugu dhowaadeen waa Aaran Shaydaan ka fogaanshihiisa uu ka fogaaday. Sababtaa waa niman aan khayrba ka shaqaynba, wanaagna ka shaqayn, sokeeyahana ku mashquulsan, mar walbana ka shaqeeya khatar. Hadda sida ay Hargeysa dhiilkay Muqdisho uga qaadanayaan bay hadday kursiga ku fadhiistaanna dhiil uga qaadanayaan. Soolna waxayba ka aaminsan yihiin oo iyada miiska u saaran inaysan ka mid ahayn Puntland, marka horena khalad loogu soo diray, haddana laga saaro. Qorshe walba ay ku bixi kartana waa ka shaqaynaya. Waagii horena waxa fogeeyey dadka reer Sool waxay ahaayeen markii ay kursiga ku fadhiisteen oo Faroola intay dhisteen madaxweynaha ka dhigteen oo ayagu ay talada gacanta ku dhigeen, subaxaasay fogaadeen oo ka saareen dowladnimadii Puntland. Maantay Puntland 21 agaasimo guud oo ay Puntland leedahay, hal miyay ku leeyihiin reer Sool? Waxa gaarsiiyeyna waa iyaga oo waddada ku furay. Toddobay ku lahaayeen, ayagaasay uga qaadayeen bannaanka soo dhigay si dadkan looga saaro dowladnimada. 17 xildhibaan iyo wasiirar keliya ku haray bas. Waxaana keenaya waa ayaga iyo waddaday jeexeen. Haddeer dowladdii markay xataa Deni hogaaminayeen oo ay qaybta ka ahaayeen oo la dhisteen, saasoo kale ugu sii baahday. Marka nimanka khatar ummaddan bay ku yihiin, waana sababtaan Deni u taageerayno. Ilaahay idankiisa saan filayo hadda gebagabay ku jiraan. Siyaasiyanna waa u fashilmeen, military ahaanna waa u fashilmeen, sumcad ahaanna waa u fashilmeen. Maanta haddii la yidhaahdo 66dii qabiilka dib ha loogu laabto, hal qof oo cod siinayaa ma jiro, hal xildhibaan oo dooranayaa ma jiro, hal isinoo wax ku darsanayaana ma jirto. Miisaankoodii baa la ogaaday, waxay gooyaan baa la ogaaday, waxay rabaan baa la ogaaday. Nina kama filayn Garoway xabad ka ridi karaan, xaalad noocaasay gaarsiin karaan dadka, sidaasay arxandarro u samayn karaan, saasay u bahaloobeen. Qofna isma lahayn, sababtoo ah kulligood waxay wax ku heleen waa Garowe, waxay wax ku heleen waa Puntland. Lacagta hadda ay dadku ku dhibaataynayaan Garoway uga soo baxdaa, guryo u kiraysan iyo mashaariic iyo hay'ado iyo kala goosiga Garowe yaallo oo dowladnimada bay ku helaan. Meeshaas ay maanta dabka rabaan inay geliyaan. Hadda Deni waa iska dhiciyey runtii, Puntlandna waa ka dhiciyey. Dharbaaxo fiican bay ahayd maalintii dad ha ku dhintay, Ilaahay u naxariisto wixii ku dhintay, laakiin waa loo baahnaa in bannaanka la dhigo, awooddooda la tuso. Saaki waxay raadinayaan waddo ay ka baxaan. Isimada waxay ugu qordhiibteen waxay tahay inay yidhaahdaan waxaan u tanaasulnay isimada oo ay arrintu halkaa uga soo afjaranto. Hadda nimankan ay bannaanka ku hayeen maleeshiyada maalintii $20,000 baa uga baxda. Ma awoodaan inay sii wadaan. Dhaqaalahan waxa yararkoo la soo tuuraya oo wax weyn ma ahan, meesha ciidan baa maraya iyo kharash waa lagu kala cararaya. Marka waxaasoo dhan ayagoo og waxay raadinayaan waddo ay ka baxaan. Islaamkii oo ay dhowr jeer koofiyaddiisa isticmaaleen oo ay ceebeeyeen, maanta isma salaamaan, bannaan bay kala mareen, sababtoo ah waa ka diideen xaloo dhan.
10 jeer bay xal ka diideen oo uga baxeen ballamihii, taasaana keentay inuu ka tago. Marka insha Allah, Ilahay idinkiis, nimanku waa gebageba hadda, Puntlandna ku soo laaban mahayaan, waana fursaddii ugu dambeysay oo magacooda xataa lagu maqlo. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Jibriil, waa nala joogtaa. Shaafici, ma joogtaa? Shaafici, haddaad joogtid, one minute haddaad joogtid. Waxaan ka hadlaynaa caasimadda Puntland baan ka hadlaynaa, doodii maanta xildhibaanada. Xogta waxay nagu soo gaaraysaa afar xildhibaan inay soo jeedisay. Xildhibaan Cabdibarre wuxuu noo sheegay in loo baahan yahay inay mooshin marka horeba hadday keenayaan xildhibaanada ka imaanayso in 10 qof ay soo jeediso, haddayse 10 qof la helayna in xukuumaddu ay soo jeedin karto in baarlamaanka meesha laga rabo meel kale la geeyo. Haddaadan Shaafici joogin, xildhibaankan ku celinayaa. Xildhibaane, waxaa la leeyahay hadda isimaha xalinayo ku jira 30-ka degmo markii la qabanayay oo doorashada la dhaqaajiyey oo ay shacabku u helanaayeen oo ay dooranayeen, ismadu markii waxaan soo baxeen maxay saddexda degmo u dhihi waayeen doorashada ha gasho, waxa wixii yimaadana dib baan ka xalinaynaa? Maxaa loo dhihi waaya, xildhibaan, arrinkaas haddii xal laga rabo meeshan wanaag laga rabo oo saddexda degmo looga rabo degmooyinka, haddii awood leeyihiin ismadu leeyihiin nimankaana ay iska celin karaan? Soo dhawow, xildhibaan.
Walaala, waa mahadsan tahay. Sababta waxaa meeshaa saarnaa marka culays baa saarnaa oo waxaa la kala ilaalinayay isimada laftigooda aaminsan inay kala ilaalinayeen si kasta uun isimada dhinaca loogu xaqliya haddii la rabo. Laakiin saddexda degmo waxaa doorashada uga dhici weyday waxa weeye maadaama reerka laftigiisa iskhilaafay oo khilaaf weyn dhex yaalay, in iyaga khilaafkooda la kala ilaalisho. Maxaa yeelay garab hubaysan oo haddii sanduuqyadii meeshii la geeyey ciidamo geeyey oo dhibaata ka dhici lahayd oo iyaga isku dhici lahaayeen, baa reerkii gabi ahaan waxay wada qaateen, ama siyaasi ama isir ha ahaado, waxay go'aan ku qaateen sidii waxaan aan dhibaata u dhici lahayn, wixiina la qaban lahaa bal dib ha loo dhigo. Guddigii doorashada lala iyo muxuu ahaa iyo xukuumaddii baa wada hadlay. Dee markay arkeen khatarta ka soo socota baa xukuumaddii iyo guddigii doorashadu waxay go'aan ku gaareen ilaa xal laga gaarayo in saddexdaa degmo dib loogu dhigo. Haddii markii la aadi lahaa oo la oran lahaa waxba yeennaa u istaagina, sanduuqyada hala geeyo oo meesha hala geeyo, dhibaato badan baa dhici lahayd oo dhiig baa daadan lahaa oo waxaa run noqon lahayd hadalkii Xasan Xoogsade masaajidka kaga qunuuday oo yidhi Puntland haddii waxaasu dhacaan doorashadaada 4 sac bay ku burburaysaa. Midaasaa la beeninayay oo laga hortegayay. Maxaa yeelay meesha keliyaho oo dhibka laga baqayay oo isqabsatay waxay ahayd Nugaal bay ahayd. Maadaama garab hubaysnaa yidhahdaan carab waxa la qaado, taasaa horta go'aan lagu gaaray. Ayagii baa marka xukuumaddu isu dirto, waxaa la yidhi isa soo xalliya oo arrintan reer ahaan isa soo xalliya. Taasaa loo hakiyey, maahane wax kaloo culays ahoo jira ma jirin inaan intaan dhibaata dhici lahayn. Waana fikrad fiican fikrada markii in xukuumaddu keentay oo loo gudbiyey guddiga doorashada go'aankaa qaateen. Marka taasaa kaliftay, maahane culays kale oo jira ma jirin, si waxa uun loo xallin lahaa xalkeedaa loo hakiyey marka.
Puntland sideen u difaacnaa? Puntland weliba waxay afhayeen u tahay, way matashaa ummadda magaca Daarood la dhammaan, iyagaa wakiilka. Kii kale been sheegay been ha sheego. Waxa weeyaan ummadda reer Puntland iyo kuwa Sool iyo Sanaag jooga waajib waxa ku ah inay difaacaan jiritaankooga iyo aragtidooda. Dowlad Soomaaliyeed ma diidano, dowlad Soomaaliyeed maba timaadeenba haddayna Puntland u dagaalamin. Run ahaantii Cabdillaahi Yuusuf baa meesha Villa Soomaaliya isagaa furoo keenay. Dastuurkan maanta jira Puntland baa keentay, one Garowe one iyo Garowe two iyagaa keenay. Cid kale ma keeni karto mana samayn karto. Soomaalinimadana idinkaa mas'uul ka ah iyo ciddii kale soomaalinimada idinla dareensan, laakiin Xamar dadka joogi mas'uuliyad Soomaaliyeed male. Marka waxay rabaan sharciga Jabuuti lagu dhaqo ayaa maanta la rabaa in lagu dhaqo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed oo family state laga dhigo oo carruurtiisa iyo wuxuu sodoga u yahay iyo wuxuu u yahay ay ka shaqeeyaan. Prime ministerku siduu u curyaansan yahay ra'iisul wasaaraha Jabuuti buu u curyaansan yahay kana.